Fadhigan waxaynu ku tilmaamaynaa insha Allahu tacaala ducooyinka iyo adkaarta laynoo jideeyey fadhiga ugu dambeeya salaada ama ka dhexaba oo qaar lala imanayo atixiyaadka iyo wixii ka dambeeyey ayaynu insha Allahu tacaala tilmaamaynaa. Waxyaabaha lala imanayo marka salaada loo fadhiisto atixiyaadka, kow waxa ka ah altashahud in la akhriyo, ama aynu u naqaano altaxiyaat in la akhriyo. Altaxiyaatu lilah walsalawaatu walطayibaat, assalaamu calayka ayuha alnabiy. Atixiyaadka ugu dambeeya ama fadhiga ugu dambeeya salaadana lagu darayo salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxyaabo Ilaahay laga magan gelayo, ducooyin lagu ducaysanayo wixii qofku uu ka gaadho. Waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay ducada salaadda xaggeeda dambe lagu ducaysanaya waa mustajaabo. Waxaynu ka bilaabaynaa ataxiyaadka. Ataxiyaadka qaabab kala duwan ayay nabiga uga soo aroortay calayhi salaatu wasalaam in loo atixiyaadsado. Waxaynu ka soo qaadanaynaa labada ugu caansan ee loogu isticmaalka badan yahay, axaadiistuna ay ku ansaxday. Labadaasaynu ka soo qaadan insha Allahu tacaala. Midi waxa uu yahay altaxiyaat almubaarakaat alsalawaat alطayibaatu lilah, assalaamu calayka ayuha alnabiyu waraxmat allahi wbarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi alsaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu ana muxamada rasuulu allah. Ibnu Cabaas baa soo warinaya, waxaanuu ku sugan yahay Saxiixu Muslim, waana ka uu dooranaya imaamkeennii Imaamu Shaafici raxmat ullaahi calayh. Ka labaad oo isaga ku dhow, Bukhaariya Muslim baa isku waafaqaya, Cabdullaahi bnu Mascuud radia allahu tacaala canh ayaa soo warinaya: altaxiyaatu lilah walsalawaatu walطayibaat, assalaamu calayka ayuha alnabiyu waraxmat allahi wbarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi alsaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila allah waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Altaxiyaatu salaamuhu iyo weynaysiintu dhammaanteed, salaamahaas iyo weynaysiintaas oo almubaarakaatu barakaysan oo khayrkeedu badan yahay. Alsalawaatu salaadaha dhammaantood, ama addacawaat ducooyinka dhammaantood, waayo salaadu bimacna ducaana waa ku timaada. Alطayibaatu wanaag oo dhani lilaahi Ilaahay buu u sugnaaday. Marka waxaa la istaba dhigay attaxiyaat, ataxiyaadkii baa lagu tilmaamay inuu yahay mubaarakaat, mid barakadiisa iyo khayrkiisu badan yahay. Alsalawaat alطayibaat lilaah, intaa dhammaanteed waxaa iska leh Ilaahay baa iska leh, cidina aanay la wadaagin. Ataxiyaat waa salaanta weeye. Carabtu waxay caado u lahayd dadka boqorada ah ama madax dhaqameedkooda ama cidda ay maamuusayaan inay ku weynaysiiyaan erayo, magacyo, tilmaamo ay ku salaamayaan oo ay ku weynaysiinayaan. Cid la weynaysiiyo la ammaanana Ilaahay baa ugu mudan. Waxaa kaloo soo gudagelaya wax kastoo Ilaahay lagu weynaysiinayo ficila, oo rukuucda aynu rukuucayno, Iyo sujuudda aynu sujuudayno, iyo khushuucda aynu khushuucayno, iyo ficil kastoo Ilaahay aynu isugu dullaynayno, waxaa lagu weynaysiinayaa Ilaahay baa lagu weynaysiinayaa. Marka wax kastoo Ilaahay lagu weynaysiinayo, lagu salaamayo, ama qowl ha noqoto wax la odhanayo, ama ficil la samaynaya ha noqoto, Ilaahay baa iska leh. Attaxiyaat mar hadduu yahay wax Ilaahay lagu weynaysiinayo, waa wax khayrkiisu badan yahay. Almubaarakaat, khayrkiisa iyo barakadiisu ay badan tahay. Alsalawaat, salaadaha dhammaantood, faral iyo sunne. Alطayibaat, wanaag oo dhan lilaahi, Ilaahay baa iska leh. Alطayibaat waxaa soo gudagelaya Allahu tacaala ayib, fahuwa ayibun fii aqwaalih, ayibun fii afcaalih, ayibun fii sifaatih, ayibun fii daatih. Wanaag Ilaahay baa iska leh oo laf ahaantiisa u wanaagsan, ficiladiisu wanaagsan yihiin, hadalladiisu wanaagsan yihiin oo ayib yihiin, wuxuu samaynayaa ay wanaagsan tahay. Waxaa kaloo soo gudagelaya alطayibaatu lilaah, wixii wanaagsan Ilaahay baa leh, oo bini aadamku waxa wanaagsan ay ku hadlayaan iyo waxa wanaagsan ay samaynayaan Ilaahay baa iska leh. Labadaaba nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis buu ku wada sheegay labadaa macne. Ina Allaha tacaala ayibun laa yaqbalu ila ayiba. Ilaahay waa wanaagsan yahay. Mar hadduu wanaagsan yahay, addoommadiisa wax wanaagsanunbuu ka aqbalaa, hadalka kiisa wanaagsan buu aqbalayaa oo soo dhowaynaya, ficiladooda wan wanaagsan buu soo dhowaynayaa, wixii xunna Ilaahay soo dhowayn maayo. Ilayhi yascadu alkalimu aayib, Ilaahay xaggiisa ayaa hadallada wanaagsani ay aadaan. Waalcamalu asaalixu yarfacu, camalka wanaagsanna Ilaahay xaggiisuu u kor yeelaa. Hadalka iyo camalka aan wanaagsanaynna waxa weeye qofka madaxiisa dhaafi mayso, dhulka dhaafi mayso. Assalaamu calayka, badbaado korkaaga ha ahaato, ayuha nabiyu, Nabi Maxamedow, waraxmat ullah, naxariistii Alle korkaaga ha ahaato, iyo wa barakaatuhu, khayraadkiisa iyo barakooyinkiisu korkaaga ha ahaadaan. Assalaamu calayka ayuha nabiy. Marka Ilaahay la ammaanay, waxaa la salaamayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Assalaamu, badbaado, ceeb iyo nuqsaan iyo aafo iyo wax kastoo dhiba adduunya aakhiro Ilaahay ha kaa badbaadiyo. Nabigaa loogu ducaynaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo iyaduna meesha aan ka madhnayn assalaamu calayka ayuha nabiy. Assalaam waa magac Alle uu leeyahay. Assalaamu calayk, magaca Alle ee assalaam korkaaga ha ahaado, oo Ilaahay ha ku badbaadiyo, oo barakada magacaasi ha kula socoto. Macnahaasina waa ku jiraa. Nabiga waxaa loogu ducaynayaa salaamo, inuu ka badbaado wax kastoo dhiba. Waxaa loogu darayaa Ilaahay inuu u naxariisto oo naxariisina ay weheliso. Badbaadadu waa wixii ceeb iyo nuqsaana in laga badbaadiyo, laga ilaaliyo. Naxariistuna waa khayr iyo wanaag in loogu bedelo, loogu daro. Wa barakaatuhuna waa khayrkaa in loo sii badiyo oo loo sii ziyaadiyo, waayo barakadu waa karat alkhayr, wanaaggu inuu bato wey. Nabiga salaantiisaa lagu bilaabay.
Assalaamu calayka ayuha alnabiyu waraxmat allahi wbarakaatuh. Assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi asaalixiin. Assalaamu, badbaada ha ahaato, calaynaa korkayaga, oo kow uu ka yahay kaa la imanaya ee ku ducaynaya. Badbaada korkayaga ha ahaato. Wa calaa cibaadi illaah, addoommadii allana korkooda badbaada ha ahaato, alsaalixiina wan wanaagsan. Addoon kastoo wanaagsanna Ilaahay ha badbaadiyo meeluu joogaba, mid hore iyo mid dib ka iman doona iyo ka hadda jooga. Addoon kasta oo Ilaahay uu leeyahay oo Ilaahay u addoona oo welibana wanaagsan oo saalixa, Ilaahayow isagana badbaadi. Magacaaga salaamna maciise ha noqdo. Waxay culimmadu yidhaahdeen halkaa waxaa laga qaadanayaa marka la ducaynaya cidda ugu mudan baa lagu bilaabaa. Markay taagan tahay nafteenna iyo Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam, Nebi Maxamed baa inaga mudan. Sidaa awgeed baynu nebiga ugu bilaabaynaa assalaamu calayka ayuha nabiy. Adiga iyo dadka kale markay soo istaagtana naftaadaa mudan, naftaadaad ku bilaabaysaa assalaamu calayna. Waxaa kaloo loo ducaynayaa addoon kastoo wanaagsan. Culimmadu waxay yidhaahdeen qofku hadduu wanaagsanaado sharaf iyo karaamo waxa ugu filan iyo ducaba qof kastoo tukanaya, hadda tukanaya, hore u tukanayay, dib u tukan doona inta qiyaamaha laga gaadhayo. Waxa weeye kumanaanka malaayiin ee muslime hadda nool iyo kuwii hore u noolaa iyo kuwa dib u noolaan doona, dib ka iman doona, haddaad addoon wanaagsan noqoto dhammaantood way ku ducaynayaan. Oo waxaad soo gudagelaysaa wa calaa cibaadi illaahi asaalixiin. Ilaahayo waxaad badbaadisaa aafo iyo dhib oo dhan ka badbaadisaa adduun iyo aakhiro. Addoon kastoo wanaagsan Ilaahayow badbaadi, taasaad soo gudagelaysaa. Marka muslim kastoo dunida daafihiisa ku tukanaya ducadiisaad soo gudagelaysaa. Laakiin maxaad ku helaysaa? Waxaad ku helaysaa inaad noqoto addoon wanaagsan oo saalixa. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh. Ashhadu waxaan qirayaa oo aan goynayaa, shakina aanu ku jirin, an laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa inaanu jirin ila allaahu alla mooyaane. Wa ashhadu waxaan qirayaa anna Muxammadan, Nebi Maxamedna, rasuulullah, rasuulkii alle inuu yahay. Anna Muxammadan rasuulullah. Riwaayaadka qaarna waxaa ku yimi anna Muxammadan, Nebi Maxamed inuu yahay baan qirayaa, cabduhu addoonkiisa iyo wa rasuuluhu rasuulkiisa. Kaasi waa altaxiyaat almubaarakaat alsalawaat altayibaatu lilah.